Shiinaha iyo Turkiga waxay isku qabteen ceelalka shidaalka oo Holhol iyo gobolka kale oo Sool ku yaala iyo ceelal shidaal la raba inta laga qodo. Dantaan ku leenahay Soomaaliya wax kasta ka weyn. Raggaas, ma garanaysaa, shalay waxay 30 sannadood ayay, ma garanaysaa, mustaqbalkeena lumsiiyeen. 30 sannadood ka kale mustaqbalkeena ma lumsiinayno. Mashaariic waaweyn oo aad u badan ayaa noo soo socda. So mustaqbalka aniga markaan baaritaan aan sameeyey, aan arrimo badan aan baaritaan ka sameynay anigoo dhalinyarka kale, waxaan ogaanay, ma garanaysaa, meesha waxa lasku haystaa maamulka Puntland iyo Somaliland waa ceelalka shidaalka. So ceelalka shidaalka gacanteena hadda ku jirta maamulkeena. Ceelalkaas haddaan soo saarano, horumarkaan helayno yaa wax kasta ka weyn. Gobolka kale xagga, ma garanaysaa, Somaliland wax ceelal shidaal oo lagu sheegay ma hayston. Ceelalka shidaalka ay aad u muhiiminayeen waa goboleheena, maaha jecel oo loo qabo Dhulbahanta iyo arrimaha. So kheyraadkeena wax kasta ka weyn. Annagaa lacagta haysana, cidnana mana u baahannahay. Thank you very much.
Fowsiyo qaado, Fowsiyo. Fowsiyo ma joogtaa? War suldaanka khadkaa ka xumbaanay Ibraahim iyo maaqan telefoon baa usoo gala u dhacay. Fowsiyo dhashii SSC mise daashi weeye?
Asalaamu calaykum, Cabdikariim.
Soo dhoweynaad Khaatumo.
Waan dhowahay. Saddex wax baan ka hadli rabaa. Gabadha waan dhageystay markay odhanayso Cabdirasaaq baa inoo soo noqonaya mise waxaas. Horta Cabdirasaaq hadduu soo noqonaya, walaalo, soo dhaweysta, laakiin reer SSC dhan Cabdirasaaq kuma xirna. Haddaad tirahdeen warqado inoo qorey, maya, warqadaha keligii muu qoreynin, dad badan baa warqadaha qoraya oo human right-ka ka shaqeynayay. 800 oo nin bay nagaga dhintay Laascaanood. Somaliland hadday shalay fiicneyd, maxaan ugaga baxnay? Maalin walba dadkeena lagu dili jiray. Educationka, human right-ka, maxaa la dhahaa, democracy baan ku weynay 20 sano saa nin Somaliland iyo Puntland ku dhex jira. Maanta dhulkeena waanu haysanaa. Mustaqbalka reer SSC, caruuraha educationkooda, maxaa la dhahaa, human rightkooda iyo environmentkooda iyo waxoo dhan inagaa gacanta ku haysana, inagana dadkeena la jaaheynana. Hadday noqoto Soomaaliya, Soomaaliya already waanu nahay, halkaasaanu tegin. Xitaa haddaa tirahdeen gobol iyo bad ma noqonaysaan, xitaa small village hadday noqoto, Somaliland kuma soo noqonayno. SSC way dhaqaaqday. Maxaa la dhahaa, Somaliland iyo Puntland waxaan dhahayaa asalaamu calaykum ilmaadeeryaalo, dhulkiina waad haysataan, noloshiina waad haysataan. Qalbada ka saara SSC. Hadday easy inay noqoto, ka saara wixiina dantiina sii samaysta waxaad 30 sannadood samaysanayseen inaga. Laakiin intii 800 oo qof laynaga dilay, lafaha ma qaadanayno, ma qaylinayno, ma ooyano, laakiin waan sii soconaa. Asalaamu calaykum, waan dhamay, Cabdikariin.
El waryaa waa darwiishad ajnabiya. Toloma Ingiriiska ku dhalatay darwiishadaasi.
Soo dhow adeer, waxaan siinaya Queen D5. Soo dhow.
Oo miyaad ii yeertay?
Hafuusii ku soconaa haa ku
Mar hore inaan ku yeedho waad maqnayd inaad.
Waa ma tukanaya, cishaan tukanaya inaad waa iska gaabin.
Qaadanayo, maasha Allah.
Cabdikariin, gabdhaha ka horeeyo iska khaladba sameeye.
Haa, gabadha.
Ha.
Ku soco.
Waree, ninkani goormuu imanayaa? Ninkani goormuu imanayaa?
Dhaydka adeer ma hayo anigu xilli uu imaanaya, laakiin wuu imaanaya.
Laakiin official news yaa haya oo xaqiiqa ah? Arbuu wuxuuba social media iska yahay.
Galoolow, iman maayo.
Maaha.
Iman maayo, waa iska hadal, waxa isma imane ma soo socdo.
Imanayaa, wuu imanayaa.
Adiga waxba kaa weydiin maayo.
Waa run, wuu imanayaa, riyo ku noole iska.
Waxba soo weydiin maayo kalaha.
Saaxiibada jirig waa
Queen.
Maya, dhib male, dhib male, dhib male hadduu rabo
Ayayay igu beegan.
Qalbaday u ilaalinayaan isaga.
Ay, galoolo ma dhamaysay?
Tiriga ayayay igu beegan. Waryaa, ninka la yidhaahdo Cabdikariim, gabadha tirig yaa la baagin, waayo way kaftataa, macay tato. Okay,
Aad u
waa soomana ma raba inaan buuqan ma rabe. Su-aashaasun baan ku weydiinay.
Maya adeer, waa official, anigu saan hayo.
Waxaa soomantaa shawaalkii miyaa lixdii beri?
Ah, shawaalkii baa dhamaystiraya.
Insha Allah.
Okay, iska kaftaga waa ka cararayaa, iska war.
Insha Allah.
Griig waa ku salaamay, waa ku salaam iyo gabdhaha kaleba iyo gabdhaha kuwa kale waa iska dhulbaato, waa iska salaamayna.
Walaalo, waan ku salaamay, aad baan ku
Adigaan isleeyahay waa ajinabi iyo salaan dowladaha.
Waan ku salaamay walaalo. Wasiir Khaatumana waan salaamay, muddo maan arkin, long time.
Waan kaa qaaday walaal, waan kaa qaaday fahantiin. Maxaa haysiin topica ka hadlaysiin? Bal ii sheega, Cabdikariim.
Ku soco in adeer.
Kii prime ministerka ku
Ah, ku soco. Kii ra-iisul wasaaraha ku soco, haa, meelaha adigu meesha rabti karid, inkastoo aan
Ra'iisul
seexanayo baxayo, haa.
Ra-iisul wasaaruhu de wax meel laga ridaba maaha. Waxa weeye ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed oo qof walba isaga ra-iisul wasaare waa. Dee shacabna dowladeedu hadday u imaaneyso, dee kolley wax weynoo maaragtay, dee waa sidii la rabay weye. Last time waqtigii ugu dambeysay waxay ahayd waqti hore, 40 years ago. Marka dadkan iyo deegaankan iyo madaqadanba dee mas-uulkooda iyagay ka saaran tahay. Waa dowladii federaalka ee lagu wada midaysnaa ee federaalishinka ahayd. Dee maasha Allah, maanta magaalada dhalaalayso shacnigeeda yaabis. Iyo wallaahi shalay ciidii baan daawanayo, wallaahi maasha Allah, anigii baa waxaa noqday ma Londontii aad joogtay ee aad ku nooleed ba dhex fadhidaa mise walaas caana halkan? Amiin, anigii baa baan maasha Allah baan leeyahay, tabaaraka Allah. Wax walba oo lagu dadaalaa waa la helaa, Ilaahayna waa kula dadaalaya, adiguna dadaal buu ku marka meelaha carwooyinka la daawaday iyo meelaha ciyaalka loo geeyey ee de waxyaalaha quruxda animaalka iyo laaxooyinka adduunka ee beerta u bixiyeen. Aniga anaa waxaa noqday is unbelievable baan leeyahay. Marka maasha Allah, haddii wax qabsi iyo isku tiraas aad noqoto, abaaraha Ilaahay naga qaaday, colaadaha, dee waa waxay wax ka badan baa la samaysan karaa. Waa less than 2 years. Haddii the next 10 years ay noqoto, anoo badinayninba, ama 5 years, amazing.
Shaqo fiican baa socota, aad u weyn, aad u weyn.
Anigu Ilaahay hadduu yiraahdo markii ugu horreysay waxaan tegay, hadduu Ilaahay yiraahdo.
Doqolooyinka dariskeena qaar badan baa maamulkii nala qaatay oo waxay dhaheen waa idinku soo biiraynaa, Fuusiyo.
Annaga wixii Soomaaliya muslina Ilaahay yaqaan oo soo dhaweynina.
Haa, wixii Habar Jeclada dariskeena oo dhan qaar badan baa ogolaaday. Iimaan Ducaali faamiligooda hadda waxay
July baan tegaya insha Allah.
Dumaashadeen Iimaan Ducaali family.
Markii ugu horreysay July baan tegayaa.
Wallaahi anaa kaa dambeeya anigu dhowr 2 bilood, saddex bilood.
Doorashada doorashada waa joogaa, doorashada waa joogaa.
Anigu dhowr bilood baan kaasii dambeynaya.
Waa August soo
Tobnaad baan tegayaa, dhamaadka tobnaad baan tegayaa, haa.
Marka ra-iisul wasaare hadduu yimaado, Ilaahay u qoro oo dee nin walba saantiisa Ilaahay baa wada. Markay Ilaahay saantaada qaado unbaa meel la tagaa, dee markana lama tago, lamana khasbi karo saanta. Aniguba gobolkii Sool anoo intaa arag, dee July hadduu Ilaahay yiraahdo, ona wax kale malaka mowdka unba dee iga hayn kara. Inta ka sokow waxa weye diyaar baan u ahay. Dee ra-iisul wasaaruhuna hadduu imaanayo, dee waa ummadiisii Soomaaliyeed. Wax hadda maaragtay dee.
Ha, Jawhar waa tagaa, Beledweyne waa tagaa, waxay kaga duwan tahay baan garan waaya anigu magaaladan. Ya.
Maya, waa lasoo dhaweeyo. Prime ministerka qof walbo soo walba san dadka usoo wada dhaweyn jirnay.
Waa mahadsan.
Qof walbo idin yimaado ummadda Nabi Maxamed Soomaaliya soo dhaweeya oo dee qofkii gurigiina idinku imaado. Martida waa dadka loo soo martay oo dad wanaagsan. Marka ra'iisul wasaaruhu hadduu yimaado, kolay si la sheegayay waa markay qabanayaan shirka wiiglaha, khamiis walba wiigii bay qabtaan.
Waaya, mahadsantahay.
Kolay waa next Thursday baan umalaynaya, 10-ka bisha, tobankiiba bishiiba hal mar bay qabtaan. Marka insha Allah.
Aada u weyn, waa mahadsantahay inaad khayr baan rajeynayna. Waaye Queen Dhifafe, inaad soo dhowo tolmowna waan siinaynaa, bal gabadhaasina iyadoon aragtideedan eegayna.
Ama Ilhaan, waan ku salaamay Cabdikariin, waan ku salaamay inaad yar asxaabta meesha kuu saareen iyo intoos joogtaba.
Soo dhoweynaa.
Ilhaan mabel sir, soo dhawow, merci, waan kaa qaaday, ciid mubaarak Ilhaaney. Wuu imanayaa, jimcuhu imanayaa baa layidhi, insha Allah hadduu Alla ka dhigo, Ilaahayna nabad ha nagu Ilhaan hoos bay joogtaa, hoos bay galaasaa Faransiiska, waan la socdaa.
Ilma Ilhaan ma saarna meesha. Haa, aad u weyn, aad u weyn, haa, gabadhaas waa salaamayna.
Maasha Allah. Wacalaykum asalaam dimaashi, soo dhawow.
Maasha Allah. Marka insha Allah Ilaahay nabadkeenaan leenahay, anagu tagno tallaabsana ee dee walaalayaal qalbada noo sii daaya, niyadda naga saara oo qalbada iska kaaya iloobaan leenahay reerka jaarkeena ah. Waad nagu khafiifteen.
Maya, waynagu soo biirayaan. Maya, anaa ku iri hadda qaar badan baa diyaara, waynagu soo biirayaan. Anaa warka haya dee, Habar Jecloo dhan hadda gabadha imanagala joogta iyadu laakiin xoogaa wayeed
Qofkii igu qosolka badnaa waa ilaaway ee Cabdikariinow.
Sigaarootii baraace.
Idinkula dhuuqi qofka maanta qolkii aad hoosta joogtaana joogay, qofkii lahaa nuclear baanu diraynaa inuusan barnaamijka diyaaradda ku dhufanaynaa.
Ma maqlisi? Qofkaasaan jaarneen hadaayo mid nacaasaa soo dagalay, nuclear baan diranaa.
Saacadan baan
War waxa ma diri sidee? War afkaaga qalalan baad Berbera dekadaada qalalan baad ka hadli la nuclear haysatide, iska fariisaan dhulkiin hani daqburciyo Berbera Hargeysa leedihiin walaalahayna deeqdaan anagu tagna tallaabsanayay dayaxaan iminkana koranayay.
Wallahi laakiin wallahi qaar baa muraara dilaaca. Anigu waaba la yaabanahayo reerkan, waxaan idhi maxaa qaldanta ilmaadeeraya? Wax reality ah oo aad aragtaan ra'iisul wasaaraha maanta inuu yimaado imisaa ka horreeyey? Wasiiraa imaanayay, niman sirdoonaa imaan jiray, taliyaha ciidanka booliiskaa yimi, ninkii Galmudug ugu sarreeya baa yimi, 36 xildhibaan baa yimi. 2 sanay maamulkani jiraan, imise qof oo Soomaaliya ka yimi baa maalin walba imaanayay, xitaa kuwii mashaariicda imaanayay. Maxaa qaldan meeshan? Wufuudda Soomaaliya mar walba way imaanayeen, dee ra'iisul wasaare iyo madaxweyne un baan imaan, iyaguna mid ka mid a hadda imaanaya. Marka wayba inkireen gabdhaha hadda meeshay la saaran oo waxay leeyihiin maba jirto bay leeyihiin.
Waxaa khaldan
Halkaa in adeer, maya, halkaa iga siiya Cabdikariin oo in adeer su-aasha aan kaaga jawaaba markii dhaweyd maan ka jawaabin. Horta in adeer meel kuma kala tegayno, dad isku deegaan ah baynu nahnay, ma fahanti?
Bal haynooga jawaabtay suga ilmaha adeer intaas.
Haa, yara sug in adeer kuwiine. Maxayd horta in adeer dadku waa tol, meel lagu kala tegayo ma jirto, dad deegaana wada degan baynu nahnay, ma fahanti?
Horta yaad ka tahay? Horta yaa tahay? Dhal bal sug sug inaad yaa tahay horta?
Anigu gabar Habar Jeclaa baana in adeer, oo Muuse Abukar oo Biciidaa baana oo Baha Faaraxa, ma halkaa ma kaaga sii wado?
Maya, way wad ma intaa ka bacdi ma rabay wad.
Haa.
Haddaad tiri.
In adeer maxay ahayd horta dadku waa dad talo wada deegaanka wada dego, maaragta meel lagu kala tegayo horta ma jirto Cabdikariino. Laakiinse in adeer waxay kaga duwan tahay raggii hore imanayay magaalada Laascaanood, ra'iisul wasaaraha total waa kala duwan yihiin. Waxayna u kala duwan yihiin arrintan waa arrin uu Xasan Sheekh wato, anagu waanu ognahnay, ma fahante? Waa arrin uu Xasan Sheekh wato weeye, waa arrin mashruuc uu Xasan Sheekh soo bixiyey, waxa weeye oo jeena dabada ka riixayo ee lacagaha la rabo in Laascaanood la keeno oo garaadada lagu buushgareeyo, la rabo inay maaragtay wafdiga Somaliland imanaya in mandaqadan lagu qalqalgeliyo, la yidhaahdo dagaal baa ka socda oo ee la rabo in mar kale dagaal lasoo qaado. Inaadeer anagu waanu la soconaa waxa meesha ka socda, laakiinse ha yimaado deegaanku waa deegaanaad leedihiin, ma fahanti?
Xagee dagaalka lagu qaadayaa? Sug sug sug.
Waa lasoo qaadaya, waad arki doontaa Cabdikariino. Maanta hadduu yimaado, maxay ahayd, ra-iisul wasaare Xamse hadduu magaalada Laascaanood uu kasoo dego, soo maad arag waxa ee wado uu wado uu doonayo inuu buushgareeyo, uu Dhulbahanto uu ku buushgareeyo, uu yidhaahdo dagaal ha lagu qaado iyo door oo waxa weeye mandaqadan qalqal ha lagu geliyo. Inaadeer barnaamij noocaasa oo Xasan Sheekh ka dambeeyabaa horta meeshan ka socda. Sheekadanna waa sheeko naga facweyno, waa sheeko uu Xasan wato weeye, ma fahantay?
War
Sanaagay soodigii lahaa erer Somaliland isla naxaas.
Nin walba wuxuu yuukumoodaa in reero weerar lagu qaado.
Inaadeer siyaasadda arag siyaasadda walaal ma laha irir Samaale arag heebtu
Nin walba wuxuu yuukumoodaa.
Irir Soomaaliga
inaadeer meel bay taala i dhegeyso.
Nin walba wuxuu yuukumoodaa.
Xilligu isbitaalka haddana gashatay miyaa hadda?
Irir Soomaaliya way ka baxeen, sug hor.
Maya, dhegeysta horta, waxna waa kaftan inaadeer, waxna arag waxa weeye.
Cabdikariino.
Waa reer dhegeyso.
Gabadha su-aal aan weydiiyo, su-aal wanaagsan aan weydiiyo.
Weydii.
Walaalay, waa adiga yiri dad tolaan nahay oo degaana, sidee tol kuna walaalay? Marka aad maxaad u fikri weydeen mar hore? Maxaad mar hore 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 u ogaan weydeen dadku hadday markay kula hadlaan ku dhahaan walaalayaalow orda in yar dib u dhaca, bal in yar uun dib u durka? Maxaad banaanbaxu sameynaa dowladdiina ula hadli weydeen? Wareera, dadku waa dadkiina une aynu dib uga degno, dowladda ha ku degdegina kasoo baxo idinka midiyaha watay. Midda kale, marka leeda tol bayna seen tol ku nahay, marka aad madfaca caruurahayga aad u kala bedelaysay BM-ka 15 dhaanlaha dhuunlaha aad caruurteeda u bedelayseen, tol ku noqona walaal. Marka walaal ma xaggee idinka martay miyidi? Marka xaggee jira walaal qalbigiinu?
Wanaagiinu.
In adeer, mid baan kuu sheegayaa, dad isma dilin in adeer. Horta Dhulbahantow fudeed, Habar Jeclada iyo Dhulbahantuuba meel bay meel fudeed ah baad in adeer arag Arag, anigu dhegeyso.
Laynin.
Kelmad maya dee, arag, anigu in adeer idhegeyso, ma ku caaye in adeer, ma ku caaye.
Horta waxaa kuu fiican waxa inaad qirato. Marka labada qof dadka waxa isku soo dhaweeya walaale.
Dhulbahantaha iyo Habar Jecladaba fudeed baa ku yara jira. Idhegeyso in adeer, dee aan kuu.